Wadaamago oo ka tirsan gobolka Saraar iyo waxgaradka Wadaamago oo ka tirsan gobolka Saraar iyo waxgaradka deegaankaasi ayaa si weyn u soo dhoweeyey dhismaha jidka nabadda ee isku xidha magaalooyinka Wadaamago iyo Qorlugud oo muddooyinkii ugu dambeeyey qabyo ahaa, balse la filayo in dhowaan la bilaabo, iyadoo dib u bilaabista waddadanina ay qayb weyn ka tahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo kharashka ku bixi lahaa ku dartay miisaaniyadda qaranka. Maayirka degmadaasi Wadaamago, isuduwaha hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiga qaranka gobolka Saraar Deeq Salebaan Axmed iyo waxgaradka degmadaasi Wadaamago ayaa si weyn u taageeray dib u bilaabista waddadani.
Halkan saaka aynu taaganahay waxa weeye waddadii nabadda weeye. Waa waddadii nabadda ee Wadaamago isku xidhaysay Wadaamago, degmada Wadamago iyo gobolka Buuhoodle, Wadaamago, Qorlugud iyo Buuhoodle. Waxaanu aad iyo aad iyo aad uga salaamaynaa halkan haddii aanu nahay degmada Wadamago oo suuro geliyey dhismaha caratuurkan yaal. Iminkana waxa weye fayskii dambe oo bilaabmaya oo miisaaniyadda qaranka lagu daray waddadan qabyatirkeeda, waddadan oo magaceeda la yidhaha waddada nabadda. Aad iyo aad ayaan mar labaad uga mahadnaqaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo golihiisa wasiirada dhammaanba. Waxaanuna beeninaynaa inamadii yareeraa halkaa ka hadlaya maalintii dhaweyd. Waxa weeye waddadan waa waddada nabadda weeye. Iminkana waxa weeye fayskii dambe oo bilaabmaya oo miisaaniyadda qaranka lagu daray waddadan qabyatirkeeda, waddadan oo magaceeda la yidhaha waddada nabadda. Aad iyo aad ayaan mar labaad uga mahadnaqaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo golihiisa wasiirada dhammaanba. Cid waddadan annaga laangoynteeda ilaa Qorlugud ilaa Wadaamago waxaynay, hantidayadii ayaanu ku bixinay intii hore laangooyada. Tan dambe ee madaxweynaha qaranku ballan qaaday ee uu waxna qabtay, inta kalena uu qabyo tirayo, miisaaniyadda sanadka cusubna lagu daray, diyaar baanu naho, gacmo furan baanu ku soo dhaweynayna.
Halkan waxaanu ka soo dhaweynaynaa waddada isku xidha Buuhoodle iyo Wadaamago ayaanu aad iyo aad u soo dhaweynaynaa. Tanna waxgaradka iyo odayaasha degmada Wadamago waddadaa waanu taageersannahay. Waxaanu mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ku daray miisaaniyadda oo waddada noo dhisaya. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo mahad celinaynaa guddoomiyihii komishinkii hore Cabdifariir Yaaraac oo dadaal badan ka galay waddadaa oo ka shaqeeyey siday qabsoomi lahayd, iyo guddoomiyaha guurtida iyo wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin. Dhammaantood waa mahad celinaynaa. Waddadana waa taageersannahay haddaanu nahay, waana la bilaabaya insha Allah.
Wadaamago haddaanu nahay shacabka Wadaago, waxaanu doonaynaa in waddada asaanu waa soo dhaweynaynaa samaynteeda, bilowgeeda. Haddii Alla baxo maayo, wixii ka shaqeeyey, wixii keenay iyo dowladda iyo wax dhan waan ku mahadnaqaynaa, waana la qabanaynaa, waana la shaqaynaynaa, nabadgelyadeedana waa ilaalinaynaa. Cid ka hor iman kartaana ma jirto.
Waxaan aad iyo aad iyo aad u soo dhaweynaynaa waddada nabadda ee isku xidha Wadaamago iyo Buuhoodle. Waddada aad iyo aad baanu u soo dhaweynaynaa. Waa waxaanu filaynay oo aanu ka filaynay xukuumadda maanta joogta iyo xisbiga Kulmiye.